Haaf bariis kuu goyn mayso. Maxaad samayn marka? Kabtay tegan waa inaad la tagtaa adiguna. Wax kasta kabtuu tegey dollarku yuu la tegey.
Xagee lagu socdaa marka?
Waxaa lagu socdaa kabtay Soomaaliya tagtay. Inay waxaan dejinayaan oo Itoobiyaba khalkhal ku furayaan xog abaan helay. Dadku marka mayna aad u dhageysanayn markii ruuxun iska hadlay bay arkahayeen. Maanta ay bilaabatay 15,000 buu tegey. 64 sheegay meeqa ka dhiman? Waxaa arki doontaa 100,000 iyo 100-ka dollar oo laysku sarrifayo waddada Itoobiya hayso.
Waata kii marka suuqii ka suuqa madow 11,000 iyo wuxuu ahaa tiri 500.
500.
Okay, isaguna bal ka waran, see u booday?
Gara uu hor ordayo, hal tallaabo uu qaado, laba tallaabo buu qaaday. Sagaal ma ku fadhiistay kan iyo 500, 15,000 buu istaagay 500. 16 buu sii weliba 16 buu sii ballansanaya, kan inuu dhaqaaqo buu sugaya, far hadduu dhaqaajiyo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aad toos uga daawanaysaan Karamardha TV iyo weliba Rasan TV. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadula ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Etoobiya iyo weliba lacagta dalkaasi halka ay marayso. Dhowaan waxaan ogeyn in dowladda dalka Etoobiya ay ku dhaqaaqday tallaabo ay ku doonaysay in ugu yaraan laysu soo dhoweeyo lacagaha suuqa madow lagu sarrifo iyo weliba midda bangiga uu bixiyo ama bangiga lagaga sarrifto ee dollarka. Taasi maxaa isbedeloo ka yimaada? Halkeeba wax maraya, maadaama muddo isbuuc ka dhow arrintaasi hadda ay ka socoto dalkaasi Etoobiya? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isna ka hadlay arrintaasi. Weliba xasaasiyada ayaa abuurtay, xaalkuna sidii dowladdu ay moodeysay waa kasii adkaaday, waana kasii cuslaaday. In laysku her eryanayo, laysku hor eryanayo ayaad moodaa suuqii madooba iyo weliba bangiga ama bangiyada. Waxaa arrintan isha ku haya soo nendhedheeyey saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho, aniguna waxaan ahay Barraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Wandhawax.
Waata maalinlahaas waxaan la wadaagnay dadka dowladda oo go'aansatay bal in ugu yaraan sarifka bangiyada iyo kii suuqa madow oo markii hore farqi aad u weyn u dhexeeyey laisku soo yar dhaweeyo. Arrintii dowladdu waa ku dhaqaaqday, laakiin xaalku sidii dowladda ay filaysay inuusan noqon waad moodaa. Bal go-aankii tallaabada ay dowladdu qaaday iyo ujeedkii ay lahayd maxaa hirgelay? Xagees wax maraya?
Qorshaha ahaa inay dowladdu damacday inay sarifka suuqa madow iyo sarifkan kale isku soo dhaweysiiso ma ahayn qorshuhu, wax kaloo ahaa.
Muxuu ah?
World Bankiga iyo qolyahan lacagaha adduunka maamula ee ku shaqa leh, IMF iyo waxyaabaha la midka, yaa fashilintii ay Abiye la daba socdeen god weligiiba ay u qoolayeen yuu ugu dhacay. Dalaq buu yidhi.
Waata muxuu ahaa godka ay u qooliyeen si ay dadku fahmaan?
Godka u qoolayeen waxaa weeye in waddanku xag amni buu fashilmay, uu uncontrol noqday, oo dowladdu 70% ayna waddanka Etoobiya la dhihi jiray maanta gacanta ku haynin oona maamulin, inay dhan dhaqaalana laga asqeeyo ninkan oo laga wareeriyo. Qorshe qolyaha reer galbeedku ay gaadayeen buu ahaa. Qorshihii noocaas ahaa uu ugu dhici lahaa. Kolba in yaroo lacagu helaya marka, kol carabuhu ka helayey, kol meel kaluu ka helayey, kol wixii yaraa dabdamiska ahaa uu helhelayey waa isla soo dhammaadeen. Laba daran mid dooro marka wey: ma dayn baad qaadataa oo waddankaad gubtaa? Intaad adigu joogta aad raaxaysatide, waddanka waad gubtaa, dhaqaala khalkhal yaad ku ridaa iyo sicir barar, mise intaad deyntaa iska daysaad iska carartaa adigu, waddanku meeshuu doonaya ka bixi? Labadaas unba mid inu qaata ah. Deyntiibuu qaatay.
Deyntii markuu qaatayna lacagtaan rabnaa ka yeelaynaa baa layidhi.
Hay.
Fikirkiisa xun isagu wuxuu islahaa 11,500 buu marayay suuqa madow. Bartaa
11,500 oo bir.
Bir buu marayay boqolka doolar.
Boqolka doolar.
Haa.
Waa suuqa madow.
Suuqa madow.
Waata.
Bartaa isugu wada geebu is yidhi.
Oo kan bangigana 5,000 buu haya, 5,000 ka soo qaad.
5,000 buu ahaa ka bangiga. Taariikh 30, maanta waa 4 Agast, 4 beri ka hor ruuxii $10,000 ay bangiga u taallay een koob shaaha ka cabbin, koob shaaha aan ka cabbin, een shilin kala soo bixin, ee lacag $10,000 u dhiganta ay bangiga u taallay, maanta $4,000 baa u taalla.
Waata. Oo aad ula jeedo?
Intii kale meel aaday muuji.
Yaa cunay?
Abi meel alla meelay aaday sarifkaa cunaa lagu leeyahay.
Waata.
Dhibka uu admiya waddanka u geystay lama xisaabi karo. Lacagihii dadkii birta ahaa ee ugu jiray, ee ganacsata ahaa, ee maalqabeenna ahaa, ee wixii ahaa, ee doolar ba ay wax ku soo gataan dadku.
Waata.
Wuxuu qorshaysanayay inay $10,000 ugu jirto inuu ku safro. Tusaale 1,200,000 baa ugu jirta, $10,000 bay ahayd. 1,200,000 maanta waa $5,000.
Waata.
Xaguu aadi marka? Shantii kun ee kale xaggee aaday? Muwaadinkan kaleeta lacagta meesha dhigtay inuu lacagtiisii sidaa ku waayo oo wuxuu ku tacbi tarsaari ku waayo, say wixii ku tahay?
Waata.
Maamada kiilaha baradhadaa soo gadatay, kiilaha basashii shalay Jigjiga mise ka ahaa taariikh 30-kaas 40 riyaal buu ka ahaa.
Waata.
Maantana waa 150. See loo garaysan marka 130 inuu istaago kiilihii baradhada basasha ahaa ee shalay 40-ka ahaa? Halka xasiida galleyda sabuulka ee waddada lagu cuno 20 riyaal buu ahaa.
Waata.
Maantana waa 50.
30 baa kortay.
30 baa fuushay. Waa xasiidii uu beertan ka soo gurayay hadda een dibadka imanaynin.
Waxaan rabaa
Ee cashuur soo fuulaynin, ee sabuultu jidka ahayd.
Waan ku fahmay. Waxaan rabaa 39-kii maalintii go'aanka dowladda ku dhawaaqday ahayd. 30-kana waxaa bilaabanaya isbedelkii. 30-ka xagee ka bilaabatay? 4-ta Agasti xagee wax marayaa? See uu isu bedelayaa? Maxaa kordhay labada suuqa madow iyo bankiga markii la eegaba?
30-kii bisha birtu waxay ka dhigtay 4,700 boqolkii dollar.
Waata.
31-kii 8,000 bay ku booday oon la garanayn wax dabada ka eryahay. Bangigii wey.
Macnaha 30-kii
7,400 bay.
From 50.
50 buu ka soo booday.
Markaas wuxuu tegey Macnaha 5,000 buu ka soo booday.
50. 5,000.
Markaasuu 7,000 tegey.
5,000 buu ka soo booday. 5,000, shantaa kun 10-kii sano u dambeysay, shantii sano u dambeysay wuu noo ah.
Waata.
Shantaa kun wuu ahaa.
Waata.
Oo halkaasi dowladdu ka hor fadhiday, burun bay la hor fadhiday. 7,500 bay ka dhigtay, 400. La yaab waqaaqo dadkii jaqaaqo intay dadkii sasanaayeenba. 31-dii haddana anna waayka 8,000 bay rab ku tiri.
Haye.
Agaa oo tii lasii dhowriyo haddana kowdii bisha 8,100.
Waata.
War inagu tan oo kale labadii bisha 8,300 bay ku booday. Saddexdii bisha 9,500 bay ku booday.
Maxaa maalin kasta marka isbedelayaa?
Wuuba socdaaba.
Okay, kan garan waa kii bankiga.
Waa hore barnaamij hore oo sheegay, barnaamij hore oon u malaynaya inuu 2 bilood ka hor ahaa, yaa waxaan idhi boqolka dollar wuxuu istaagi doonaa 64,000 oo bir. Xogaan ogaabana ku saleeyay.
Waan ku fahmay.
Waa la raadin karaa.
Waan ku fahmay.
64,000 oo bir buu tegi. Waxaan u lahaa qoladan lacagaha adduunka qorshahay maagan yihiin baan xog ka helay.
Waata.
Inay waxaan dejinayaan oo Itoobiyaba khalkhal ku furayaan xog abaan helay. Dadku marka mayna aad u dhayersanayn markii ruuxun iska hadlay bay arkahayeen. Maanta ay bilaabatay 15,000 buu tegey. 64-tan sheegay meeqa ka dhiman? Waxaa arki doontaa boqolka kun iyo boqolka dollar oo laysku sarrifayo waddada Itoobiya hayso.
Waata. Kii marka suuqii ka suuqa madow 11,000 iyo wuxuu ahaa tiri 500.
500.
Okay, isaguna bal ka waran, see u booday?
Gara uu hor ordayo, hal tallaabo uu qaado, laba tallaabo buu qaaday.
Hey.
Sagaal ma ku fadhiistay kan iyo 500, 15,000 buu istaagay 500. 16 buu sii weliba 16 buu sii ballansanaya kan inuu dhaqaaqo buu sugaya. Far hadduu dhaqaajiyo.
Maxaa xalaa marka? Ilaa wixii la isla kaysiyaal rabee Mar allaalo bangiga soo hordurko, kana wuu sii hor socdaa. Maxaa xala markaa? See la sameynaa?
Abiye wuxuu ku leeyahay annagu waxaan rabnay inay labada la isu keeno, inayna si hor ordaan ma ahayn.
Waa ta.
Shidaalka iyo fertilizerka iyo waxyaabaha bacriminta iyo waxaasoo dhan dowladdaa kaba jirta. Waana runtii.
Waa saas.
Oo shidaalka Etoobiya aad bay u jabnaa.
Waa.
Waxaasoo dhan dowladdaa kabi jirtay. Maadaama dowladda waxaa kabi jirtay lacagta adaga doolarkana in hadda suuqa lagu fasaxo, waxaanu ka wadnay inay lacaguhu meel kasta laga heli karo oo suuqa madow uu suuq caadiya dibadda usoo wada baxa noqdo. Laakiin kolkan annagu korka ordaba inuu isna hoosta ordo, wax arrintaasi waxaysmayse ma laha.
Waa saas.
Lacagahii in bangiga lagu shubo oo doolarka bangiga laga helaan rabnay, bangigiina lacagihii doolarkii bangigiiba lama geynin buu.
Waat.
Qoladan bangigu waxay sheegeen shalay inay laba dhibic intaasoo bilyan oo dollar ay soo gaadhay oo lacagihii loogu talagalay ee qorshahan lagu fuliyey ay qayb ka yihiin.
Waat.
Marka Etoobiya waxay ku dhacday godkii ay la rabeen reer galbeedku ee si toosa ugu dhacday. Wadaday qaaday Angola. Kenya iyo Angola lacagtoodu kunkii boqolkii dollar 6,000 buu ahaa.
Waat.
Boqolkii dollar 6,000 buu ahaa.
Waat.
Way wada dhaqaaqeen. Markay wada dhaqaaqeen, Kenya 10kii bay ku qabatay.
Waat.
Dhakab 10kii sano u dambeysayba tobankaasay ku hortaagneed. Hadda waa 12, 13, 12, 13, meelihii baa lagu hortaagay. Angola meequu tegey? 70 buu isku taagay bishii u horreysayba. 70,000 yuu isku taagay bishii u horreysayba.
Waat.
Waa boqolkii dollar. Etoobiya wadadii bay haysaa. Boqolka dollar iyo boqolka kun oo laisdaba marsanayo iskamisoon darka
Maxaa marka Abiy hadda la gudboon marka kala joogo?
Waxaa la gudboon lacagtii deynteeda la siiyey inuu dhammaysto, uu cuno, uu ku dagaalamo, uu inta waktigiisa uu haysto lacagtaas siduu doono uu ku yeelo.
Waat.
Wadan ka dambayn mahayo. Wax wadan la yidhaahday ka dambayn mahayo Abiye.
Waat.
Xaqiiqatan mana sii maamuli doono intan lacagtii ma dhammaatay. Gebigiibu kor istaagay. Ma sii maamuli karo.
Waat.
Wadana ka dambayn mahayo, godkiina wuu ku jiraa. Maxamedow, ma maqasho hawshan ay ku tashkiiliyeen?
Waat. Waat.
Hawsha ay ku tashkiiliyeen dhexda ugu jira.
Waat.
Meel uu ka soo noqdana ma laha.
Waat.
Wuu qaatay lacagtii. Intaa lacagta ah Axmaaraha ku dhammeeyo, Tigray ha ku dhammeeyo, Soomaali ha ku kala jejebiyo, meel kasta bad ha ku raadiyo, inta dambe ha ku kharibo, meeshuu doono beera ha ku samaysto, qasriga ha ku samaysto. Ina kolley wuu cararaya dibadda intuu dhigto. Hadduuna sidii Qadaafi inuu dhinto una rabin, wuu cararaya dibadda intuu dhigto, ha ka daba fakado. Wadan ka dambayn mahayo oo wadan kusii dhisnaan mahayo oo xaggan gebi xaggan gebi maad maqashay afarta bayni garjaho oo buu galay.
Waxaan weydiin rabaa, marba haddii bangigan uu saa u ordayay, kiina uu suuqii mudan uu sii horordayo.
Tan yaa Soomaaliya maamushay kan suuqa madoobe?
Ha, oo maalin walba macnaha isbedelayo. Sidaa sheegtayna xaalku uu meel adag ku socdo, yaa khasaare ku qaba hadda arrintan isbedelkan labada suuqii madooba iyo bangiga? Yaa khasaare ku qaba, yaa se faa'iido ku qaba lacagta isbedelka macnaha?
Waxaa ruux kasta khasaaro ku qabaa. Haddii ay soo noqon lahayd, yaa faa'iido lagu qabi lahaa? Hadday soo noqon lahayd, yaa faa'iido lagu qabi lahaa? Ruux kasto, ruux dollar haysta mooyaane, ruux kastaa khasaare ku qaba. Dadkeenuna ruux dollar haystahay maba jirin. Xawaaladaha ruuxii dollar haystay ee maanta inuu bir soo gata damcado, bir badaan buu heli. Laakiin kolkuu damco inuu wixii dollar ku noqdo, isagoo birtaa badaan haysta, inay la dejiyo 5,000 ku noqotaa fiicnaan lahayd oo halka ay ka faa'iidaan sariflayaasha khamaarka dheela maanta. Laakiin lacagtii Etoobiya baa qiimaheedii dhintay. Nin kastoo lacagta Etoobiya haystayna khasaaruu ku qabaa. Dadkeennuuna dollar maba haysanin, dollar mayna haysanin. Dhammaan dadkeennu khasaaray ku qabaan. Qoladan xawaaladahana haddii uu noqnoqonayo wax u tari lahayde, hadduu laakiin dhintay uun waxa uu u taray uu iskaga bedeli oo fara badani ma jiro. Wadankii shidaalkii lama goyn doono. Xasiidii aan kuu sheegaya halkan laga soo Caanaha aad ka soo lisato, maxaan ku dhahay, litirka ee aad geelaaga meesha kugu xareysa ka soo lisato, ee aan dibad ka imanin, ee aan gaari soo qaadin, ee aan canshuur soo marin, ee aad ka soo lisatay, litirkii shalay 150-ka riyaal ahaa maanta waa 500. Wuxuu 500 ku tagayaa 150-kii uu shalay ahaa haddaad siiso, haaf bariisa kuu goyn mayso, haaf bariisa kuu goyn mayso.
What?
Maxaad samayn marka? Kabtii tegan waa inaad la tagtaa adiguna. Wax kasta kabtuu tegey dollarku yuu la tegey.
Xagee lagu socdaa marka?
Waxaa lagu socdaa kabtay Soomaaliya tagtay. Meel Soomaaliya ma joogtaa?
Waxaad leedahay waxaa bilaaban doontaa nus dollar EVC da igu tuur.
Igu turtaasaa bilaaban doonta. Suuqa madowyaa maamula, Soomaaliya maamusha.
What?
Xawaaladaha maamula, Taaj baa maamusha, Dahabshiil baa maamusha, Hormuud baa maamusha. Suuqa madow waa xawaaladaheena Soomaaliya, Tawakal baa maamusha. Xawaaladahaasina lacag bay dabada ku hayaan.
What?
Dumintay qayb ka yihiin. Kari waa maara iyo tab iyo caal buu waaye isna inay say doonaan ka yeelaan isaga qoladaa iyo waxaa silcisan iyo reer galbeedkii wal bangigi iyo xawaaladiin baa un ku ciyaaraya inays ogyihiin baadna moodaa.
Hadduusan lacagtii waddanka uusan xakameyn karin Abiy Axmed, oo maanta uu isaga hadda calaacalayo, uu leeyahay waxaan rabnay inaan isla ekaysiineen, laakiin Waa sii horsocdaa un uu leeyahay.
Wayna horboodeen.
Arrintiin hadday saan ku socoto, marka dambe lacagta Ethiopia ay dhiman doonto, doolarkuna markaas uu awood yeelan doono. Muxuu isagu dee halka awood waxa weye uu ra'iisul wasaare ka yahay?
Hadduu awoodo waa laga seexday oo ma awoodee. Hadduu awoodo, istakfirullah intaan ku jeclaa hadduu dhaho hadda uu dhaho 5-tii kun bay inoo tahay, 5-tii kun yay inoo tahay hadduu dhaho, qoladan way soo yar noqon lahayd. Wax walbana sidiisii yar caadiga u dhoweyd yuu noqonahaa.
What?
Mase awoodo oo hadda waxba ma maamulo. Lacagtay doonaanba intay la soo galaan bay suuqa ku qaybin karaan. Wixii oo dhan baa free laga dhigay.
What?
Ma awoodaan marka inuu sameeyo in lacagta la jabiyo, in qiimaha laga dilo. Heshiis buu ku galay, deyn buu ku qaatay. Aan ku siiyo isbahdil, qiimahaaga dhin.
Marka miyaa la siray ninka?
Lama sirine, waa la qasbay. Meel kale u baxaan jirin, jaratu istaagay soo kuma dhihin. Meel kale u baxa, labadaa inuu mid doortay ah.
What?
Inuu waddanka iskaga tago lacag la'aan uu uga cararo, ciidan la'aan, ciidankii mushaar ma siin karo, wax soo saar ma jiro, canshuurihii lama bixin karo, mushaaraadkii lama bixin karo. Maantana mushaaraadkii saddex jeer, 30% iyuu kor u dallacay. Yacni saddex jeer buu yuu jibaaray, 300%, saddex jeer buu laba jibaaray. Qofkii 1500 oo bir qaadanayay wuxuu yidhi hala siiyo 4500. Qofkii 15,000 qaadanayay hala siiyo 45,000 oo mushaahara. Waa la yacni saddex jeer jibaaray. Mushaaraadkii maadaama la saddex jeer jibaaray, intan aan isla dhamaysan uu leeyahay, intan aan soo qaatay, intaa markii la isla dhamaysto maxaad ii dhibatay weydita, waa la isdhowri un. Wadanku wax soo saar kale ma laha. Beerihii bunka Oromiya ku yaalay ruux fooda ma geliyo. Ameerika laga dareemay bun la'aanta.
Maxaa fooda loo gelin?
Way dhoofin jireen, jabadii baa haystaa. Warshadihii soo saari jiray suufka iyo cudbiga iyo macdanaha iyo jin iyo jaanka ee Axmaara keliya ku yaalloo dhan, si Eritreanka ugu dhaanteeyeen, albaab dambe lama saarin. Warshad shaqaysa iska daaya. Kuwii Turkiga ee soo saari jiray balkajinida iyo hilibka dameeraha food lama geliyo. Tigreexa wixiisa haba sheegin. Wadankeena awalba kuma olin warshad.
Deegaanka Soomaaliya ka wadaa.
Oromiyana qaadkii xataa ka soo baxayay in 10 jeer lasoo canshuuray oo jabhaddii canshuurtay oo xisbigii Shamalas uu canshuuray yaa soo gaadhay Somaliland, oo 10 jeer lasoo canshuuray oo Kaaramarna loo istaagay oo meel kasta loo istaagay oo la ololiyey oo 100 jeer jibaar intuu ugu imaan jiray ku yimid yaa gudbo oo dadka soo gaadha. Intaas markii laga yimaado qaadka ah oo de ay moodayaan dee inaan qaad la'aantii la noolaan karin, bunkii baan soo bixin, ubaxyadii baan soo bixin, wax soo saarkii kalaan soo bixin. Wax soo baxa oo Etoobiya ay maanta dibad u dhoofin kartaa ma jirto oon ahayn qax iyo dad qaxooti ah, maadaama ruux wax taransan kara oon ahayn. Haddii intaad meel dhigato $5,000, haddaad meel dhigato ood maalinba baad yar uu kala soo baxo $100 oo aad cunto, soo dhammaan mayso. Abiya intan wuu dhammayn marka inta yar la siiyey wuu dhammayn. Markuu dhammeeyana maxaad ii dhiibataa la odhan doona isagoo malabsanaya.
Inta laakiin uu ku fadhiya intaas xilka uu joogi doorasho qabanu maayo.
Muddo intee ku qaadan karta marka intaanu cuno?
Ma yara lacagtu, waa lacag badan.
Meeqa sano ku joogi jiraa marka?
Intuu joogay hadda soo 6 sano mahay, adiga 2 sano, 3 sano meelahaas uu ku joogo.
Oo kale.
Oo kale.
Ilaa doorasho ku gaari karaa?
Doorasho waa dhici maysa, doorasho waa kuma gaari kare. Xilligaa ka dambaysa waddanku waa soconayaa, dowladi jiri mayso, qorshe jiri mahayo, waa say hadda ku socota.
Dadka maxaa la gudbo marka?
Dadka waxaa la gudbana iskaga qaxan meesha waddanka kale hadda la qasahayo, inay iskaga tagaan, lacagooda inay dollar ka dhigtaan. Bariis markuu cunayo inuu dhahay waraa 2 senti baan kuu soo diray.
Aad iyo aad.
Dollar in wax lagu cuno.
Waa.
Waayo caalamkayba la shaqaysanaysaa dollarkaasi. Meel laakiin aroortiina aad meel ugu imaanay lacagtaadi maxaad iskaga khasaarinba, maxaad ku khasaarin? Hadda fiiri shaat soo tan ma aha t-shirt garantan shalay waxay igu joogtay 300 riyaal ka soo qaad.
Waa saas.
Maanta waa 900 riyaal.
Maxaa la faa'iiday?
Waa la khasaaray 600, saddex jeer baa la khasaaray. Haddaad tidhahdo waa 300, maanta adigiiba kuu joogta 300, 900 ma gadanaysid.
Kuwan hadda mushaarka haddii loo kordhiyo, haddii mushaarka haddii loo kordhiyo xitaa oo kii 4000 qaadanaya 8000 nooga dhigo, wixii uu isticmaali jirin buu isticmaali, waayo wax walba Koobada sonkorta way
U tegay. Minus buu ku jira, weliba minus buu ku jira.
Sidii horaaba dhaantee.
Sidii hore dhaantay.
Ma suuragal mata marka in si hore lagu soo celiyo?
Ilaa ma ah.
Ya.
Ethiopia meeshay tagta kama noqoto. Midaan kuu sheegi, xilligii koronaha basaskii aadayay Wajaale iyo kuwii Dirdhab aadayay, kuwii Herar aadayay, Jigjiga ka baxayay, yaa waxaa la yidhi kursigii laba ruux fadhiisanaysayba hal ruux ha fadhiisto. Baskii 12-ka ruux qaadayay lix ruux ha qaado oo kale fogfog.
Waa saas.
Laamisaas yani istaabasha ma jirto.
Waa saas. Waa macnaha hadda waa homey.
Hoobaygii Walba halkiisa ha fadhiisto, ruux kale iyo kursiga iyan la taabanin.
Casri. Waa saas.
Lacagtii labada ruux bixin jirtayna ruuxu ha bixiyo. Wajaale 50 baa lagu aadayay tusaale.
Waa ismac ku fahmay. Maxaa faa'iido marka ma jirtee?
Darawalku lacagtiisa waa haystaa, soo ma ogid? Ninka la xisaabay soodi maaha. Karooni iska tag, gaarigii la buuxi, kamuuna soo degin meesha.
Halkiibu taagay.
Halkiibu taagay, lagama noqdo marka Ethiopia meel la tagay.
Labadii kursi marka afar ruux lacagtood.
Maalin bandoo jiro hadduu shahu yar kaco kabtaan mu taagnaan, hadduu bandoogi laga dhaco maba taqaana dib u noqo. Doqontaa la yidhi meesha ka tagid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa, ogtahay. Ethiopia marka waa doqono, meesha ka tagid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa.
Waa saas.
Lamana kantarooli karo. Hadda waxaa la dhihi bajaajka xaafad heble ka taga ee xaafad heble taga waa intaa ka dowladda hoose habeenkii oo dhan intay qayilaan iyo jidadka magaalada oo dhan intay sawiraan iyo jaangoynayaan, lacag bay ku jaangoynayaan oo xisaabinayaan. Dirawaladuna intay habeenkii qayilaan yay jid to jid lacag xisaabinayaan.
Waa saas.
Waxay dhahayaan intaasoo tiri baan geli, min 50 baan qaadi, lacag intaasan la soo dheelman, wallaahi waa kaa waysta. Jidkan uu 50-ka xisaabsanayo maamulkii magaaladu 30 buu soo dhejiyey, kama yeelayo. Walaa 50-ka bixiya, anaa gaariga lamayaa ilaa mudhe.
Waa saas.
Dadka isma ma amar qaataan marka meel amar ka jiro oo waddankaasi ma jirto.
Dowladda bajaaj kugu jiri karta dee, bas lama raaci karto.
Maanta oo dhan bajaaj ummadda wareegi karta.
Wadankii waa bajaaj weeye.
Waddankiina wada bajaaj. Mid kalaa jirta. Waddanka Ethiopia hadda ma maamusho, moogta?
Waa yaa maamula?
Wax kala maamulo dee, nin walba reerkooda maamula, jabhadahoodaas maamulo, waxaa jira, moogta? Deegaanka Soomaalida yaa la dhahaa deegaan nabada, waa la maamulaa.
Waa saas.
Deegaanka nabadda, deegaanka Soomaalidana dowladnimadu Dhagax Buur ma dhaafto. Dhagax Buur haddaad xaggaa u dhaafto.
Dhagax Buur ma dhaafto maxaa ka wadaa? Macnaha amarada dowladdu ma Dhagax Buur ma ka shaqeeyaan?
Ma gaadhaan.
Ya.
Maba gaadhaan, Jigjigay joogaan. Taraafigu gaari la hadlayo laysankaaga iyo kaam oo dhan Jigjiga ma dhaafsana. Gaari la odhan taarika malihi Jigjiga ma dhaafsana. Jigjiga markaad soo dhaafto wax taarika labaad aad aragto, ka Puntland baad arka oo socda.
Astaghfirullah.
Ka waxaad arkay ay magaalo ku qoran tahay oo xafiiska gaadiidka ganacsiga ee degmada Dhanaan oo dheer oo taarika u ah.
Astaghfirullah.
Inta Dhanaan marka soonaheeda kama bixi karo, intaasuu iska daaqi oo uu dhanku doono ariga guranaya.
Waa saas.
Marka wadan dowladdu halkaasay ka jirtaa, inta ka sokaysa nin walba wuxuu doono isku.
Federaalkuna marka ma waxay ku kooban tahay Addis Ababa?
Meeda federaalku wuxuu soo gaaray Jigjiga, kilinkuna waa Jigjigown. Marka Jigjigay isku dhowrdhowrayaan, Kor ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, waynu arki meesha wax ku dambeeyo Etoobiya iyo xaalkeeda. Intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.